بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan ka bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Almuqadamatu Alxadramiya ee fiqhiga Shaaficiyada ah ee uu qoray imaamkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Cabdiraxmaan binu Baafadl Alxadramiy. Kitaabkan waa kitaab yar oo kutubta mukhtasaraadka ah oo lasoo gaagaabiyey ka mid a ee fiqiga Shaaficiyada, gaar ahaan dahaarada ku saabsan. Kitaab aad iyo aad u muhiim ahoo qofku inuu barto ama isagoo kala yaqaan ay muhiim tahay weeye. Insha Allahu tacaala ilaah nagu anfaco. Bismillaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Arraxmaan waa naxariis guud oo adduunyada intii la joogo muslim iyo gaalo Alla u naxariisanaya. Arraxiimna waa naxariista gaarka ah Allah iska leh oo aakhiro markii la tago muuminiinta kale u naxariisanaya. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, aladii allahaasoo farada waajib yeelay calaynaa korkeenna tacaluma sharaa'ici alislaami, islaamka shariicooyinkiisa la barashadooda nagu waajib yeelay, oo islaamka waxyaalihiisa shareecada ah oo waxaan ku cibaadaysa lahayn, dhaqaalaha xalaal iyo xaaraam ku kala ogaa lahayn, guurkii axkaamtiisa, garsoorkii, kulli inaan baranno nagu waajib yeelay. Wa macrifata saxiixi almucaamalati, mucaamaladii iyo dadku siday u wada dhaqmayaan, guurkii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii kulli keeda saxiixa ahoo fiyow la barashadiisana nagu waajib yeelay, iyo wa faasidihaa, mucaamalada keeda faasidka ah inaan baranno, oo inaan kala ogaano waxa ansaxaya iyo waxa ansaxayn, waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta ah, kulli inaan kala ogaano ayaa Alla nagu waajib yeelay. Shay kastana markii aad galaysid ayaa la rabaa cilmigiisa inaad la timaadid. Litacriifi alxalaali, xalaasha la barashadeeda, iyo walxaraami, xaaraamta la barashadeeda dartoodana nolo kugu waajib uu Alla noogu waajib yeela, oo in Alla wuxuu naga rabaa waxaan wax u baranaynaa inaan waxa xalaasha ah iyo waxa xaaraamta ah inaan kala ogaanuu doonaya Alla subxana wa tacaala. Wa jacala Alla wuxuuna ka dhigay oo wajacala ka dhigay aladii farada oo wajacala ka dhigay ma'aala man dad ciribtood, mankaasoo calima ogaaday daalika arrinkaas, sharaa'icda islaamka ogaaday, mucaamalada keeda saxiixa iyo kan faasidka ogaaday, xalaashii xaaraamta kala gartay, qofka intaasoo dhan ogaaday oo wacamila ku dhaqmay bihii wixii uu ogaadayna ku dhaqmay, ciribtiisa Alla wuxuu ka dhigay alkhuluuda waaritaan fii daari salaami, nabadgelyada daarteedii lagu waaro, oo jannadii inuu ku waaro ayaa Alla ku abaalmariyay qofkaas. Qofkii barta cilmigaas haddana ku dhaqma jannada Alla geynaya wey macnuhu. Wa jacala Alla wuxuu ka dhigay oo kale masiira man qof aayihiis iyo meesha masiirkiisa ah, qofkaasoo khaalafahu arrinkaas khilaafay oo cilmigaas inta bartay khilaafay ama aanba baranba, oo wacasaahu alla caasiyey, daara alintiqaami, aargoosiga daartiisii oo cadaabka ah ayaa aayihiisa alla ka dhigay ruuxaas. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, ilaah kale ee xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, ilaahay ma ahane, cid xaq lagu caabudoon alla ahayn inaysan jirin, waxdahu xaaluu yahay alla kii keligiisa, laa shariika, cid wax la wadaagtaahina lahu alla uusan u sugnaanin. Allihii almaanu galladaysanayay binicami, nicmooyinka ku galladaysanayay, nicmooyinkii aljisaami waaweynaa. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxamadan, Nebi Muxamed, cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, almabcuuthu ee lasoo diray, raxmatan xaaliya kii naxariisa lasoo diray, ama raxmatan naxariis darteed loo soo diray, lil anaami makhluuqa loo naxariisanayo.
Sala allahu, Ilaahay naxariis ha u kordhiyo, caleyhi nabiga, wasalama, nabadgelyana Allah u kordhiyo, caleyhi nabiga korkiisa, wa calaa aalihi, nabiga ahalkiisiina naxariis iyo nabadgelyo Allah gaarsiiyo, wa saxbihi, asxaabtiisana Allah u naxariisto oo nabadgeliyo, asxaabtii albararati baariyaalka ahayna, asxaabtii alkiraami wanaagsanaayeen. Wa bacdu, intaa dabadeed, fa haadaa kitaabkani mukhtasarun, waa mid lasoo gaabiyey, kaasoo laabudda aan laga maarmin, likulli muslimin, qof kastoo muslima aan looga maarmin, min macrifatihi, inuu kitaabkan barto ayaan qof kastoo muslina looga maarmin, aw macrifati mithlihi, asagoo kale inuu barto, milkiisa, mathalkiisa asagoo kale inuu barto. Qof kastoo muslima waa inuu kitaabkan yaqaanaa ama kitaab lamida uu yaqaana si cibaadadiisa uu u saxo. Fayatacayanu, waxaa caynoobaya, maadaama ay muhiim tahay qofka muslimka kitaabkan oo kale inuu barto, alihtimaamu, danayn iyo ka murgid, danayn ayaa caynoobaysa, bihi, kitaabkan la daneeyo, iyo wa ishaacatuhu, kitaabkan in la faafiyo ayaa caynoobaya. Fa as'alu Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, alle alkariima wanaagsanaa, an yanfaca, inuu ku anfaco khalqiga, bihi, kitaabkan ayaa alla weydiisanayaa. Wa an yajcala, alla inuu ka dhigana waa weydiisanayaa, jamcii, aniga kulmintayda, lahu, kitaabkan aan kulmiyo, khaalisan, mid baraxla, liwajhihi, alla wejigiisa u baraxla, alkariimi ee wanaagsana, oo Ilaahay dartiisa wax looga jeedo inuu yahay ayaan alla ka codsanayaa, uuse istustus iyo iga soo gelin subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaan bilaabaynaa dahaaradii. Intaas gogoshii kitaabka ahayd. Kitaabu tahaarati, dahaaradii ayuu kitaab yahay. Laa yasixu rafcu lxadathi walaa isaalatu najasi ila bima yusamaa maaa. Wuxuu noo sheegayaa dahaarada waxa la yihahdo. Dahaaradu waa waxa weye waa muhim, kitaabaha dhanna culammadu way ku bilowdaan, maxaa yeele dahaaradu waa furaha salaada. Altahaaratu miftaaxu salaati, altahaara ama altahuur, yacni furaha salaada weeye. Marka maadaama furaha salaada ay tahay dahaaradu, waa in loo soo hormariyaa, waa shardiga ugu muhiimsan salaada dahaaradu. Dahaaradii marka waxay leedahay waxyaale la yidhaahdo wasaa'il oo wax lagu dahiro. Waa biyihii, waa wasaa'il wax lagu gaaro, wax lagu dahiro wey biyihii weeye. Waxa weeye waa dhagaxii lagu astajoonayey, waa dabqi waxa la yidhahdo wax lagu deebiyo, waa ciiddii oo lagu booreysanaya ama eyga najaasadiisa doofaarka lagu dhaqay. Waxaa la wasaa'ila la yidhaha. Wasaa'il lwasaa'il, kuwaas wax lagu sii gaarana waa weelashii oo kale wax lagu shubanaya, iyo ijtihaadka oo haddii qofka ay wax ka qaldamaan uu ku dadaalaya kan dahaarada, waa noo imaan doonaa. Maqaasida dahaarada waxa weeye, waxa loo qasdayo dahaarada dhan looga gol leeyahay waa weesadii, qofku inuu weese qaato oo u weeseysto, ama qubayskii oo qofku uu waajibkii ka qubaysto wixii ahaa, ama booraysigii oo uu qofku booraysto, iyo isaalatu najaasa. Afartaas wey, najaasadii oo la iska zuuliyo. Haddaba rafci mar haddii la yidhaha, waxa najaasada qaada ama maaragtay xadadka zuuliyaahi waxa weeye biyo kaliya, kuwa kaleo dhan yani waxbay kuu banaynayaan maahane raafic ma noqdaan. Laa yasixu, ma ansaxo, rafcu lxadathi, xadath in la kor yeelo. Xadadka safiinaha waataan kusoo marno, labuu ahaa, xadathu lasqar iyo xadathu lakbar. Xadathu lasqar wixii weese waajibi jiray, afartii shay weesada buri jirtay ahaan. Xadathu lakbarna wixii qubays waajibi jiray, lixdii shay qubays waajibi jiray. Labadaasba qof xadatha la isku yihaah. Labadaasba in la kor yeelo la qaadaahi ma ansaxayso. Rafcu lxadathi, xadath in la kor yeelo ma ansaxayso. Walaa isaalatu najasi, najaase in la suuliyaahina oo la jaraahina ma ansaxayso, ilaa bimaa shay ma ogiye yusamaa lagu magacaabo maa-an, biyo. Biyo waxa la yidhaahdo ayaa xadadkana lagu kor yeeli karaa, najaasadana lagu zuuli karaa. Inta kale o dhan waxaa dhici karta inay ku caawiyaan, booraysigii iyo waxyaalahaas oo dhan, dabqigii iyo waa caawimaad, yani waa Waxbay ibaaxay sameeyaan, yani booraysigu wuxuu sameynaya ibaaxo, dabqiguna wuxuu sameynaya shaygii ka soo saarayaa caynu najaasadiio, markaas mutanajisu shayga ku soo biiraya, markaas dhaqidu raba. Marka biyo waxa lagu magacaabaa xadadkana lagu qaadaa, najaasadana lagu zuuliya. Fain tagayara hadduu isbedelo طacmuhu biyaha dhadhankoodi. Maanta wuxuu noo sheegaya biyihii qaybo badan ay leeyihiin. Biyihii caadiga ahaa ayaa wax kaaga daateen, wax daahira, caanaa kaaga daatay, shaaha kaaga daatay, gaasaa kaaga daatay, waxbaa kaaga daatay. Biyihii dhadhankoodii isbedelay. Biyaha aad ku dahaaro qaadan kartid iyo biyaha kale noo kala sheegay. Marka biyaha hadday isbedelaan midab ahaan ama dhadhan ahaan ama ur ahaan, inaad ku dahaaro qaadan karin. Masalaba biyo aad ku qasatay casiirkii ama juuskii, sharaabaa ku qasatay, liinaad ku qasatay, cambaa ku qasatay, qaraad ku qasatay, biyahaas kuma dahaaro qaadan kartid. Biyanimadki waa ka baxen, waa isbedeleen. Marka wuxuu yidhi fain tagayara hadduu isbedelo طacmuhu biyaha dhadhankooda, aw lownuhu ama biyaha midabkooda, aw riixuhu ama biyaha urkooda hadduu isbedelo, tagayuran isbedelna uu isbedelo, tagayurkaasoo faaxishan xun, aad u xun yacni, oo waxaa laga wadaa qofkii arka wuxuu leeyahay waxaan caanaaba ku daata waa cadaadan, waa caano, ama qofkii arka wuxuu leeyahay waa biyo qare, waa biyo cambe, waa biyo liin, midab kala yeeshay, magac kalaa la raacinaya, isbedel xunaa ku dhacay oo qofkii arka waa biyo uusan lahayn. Bixaythu meel ayaana doorsoon xuni ku soo kordhay, laa yusamaa aan lagu magacaabayn maaan biyo mutlaqan la itlaaqo, oo qofka arka uusan lahayn waa biyo ee uu magac kala raacinayo, waa mutlaqan bilaa qayd biyaha ahoo qofka arka waa biyo uu leeyahay maahan. Qofka arka wuxuu leeyahay waa biyo qare, waa caano, waa barax, waa biyo cambe, waa wax kaluu raacsiinaya. Mutlaqan magacii mutlaq ahoo biyo kaliya la dhihi jiray iyadoon wax la daba dhigay la arag, sifa laazima iyo aysan daba socon ayaa meesha ka baxay. Bimukhaalitina ay ku doorsoomaan mid dheehay, shay dheehay, mujaawirkia ku baxay wixii la darsay. Waa noo imaan doonaa. Oo wax dheehay oo mukhaalid waa wixii aan laga sooci karin, ay suuragalaha in laga sooco. Mukhaalidkaasoo daahirin Daahir ah, hadday najaaso tahay waa noo imaan doontaa. Marka waa wax Daahir oo shaah iyo caano iyo sharaab iyo ku daatay. Mukhaalidkaasoo yastakni lmaau bihi ay ka maarmaan canhu mukhaalidka xaggiisa, waxay ka maarmaanna weeyo ma ahan waxayse ka maarmin ee cara guduudkii biyuhu meeshay ku jireen ahaa iyo kuwaas maaha. Lam tasixa ma ansaxaysa adahaaratu dahaaro qaadasho bihi biyahaas lagu dahaaro qaato. Biyihii waa isbedeleen, kow isbedel xun ayaana ku dhacay oo magacoodii dhammaa tagsiiyey. Kow waxa ku darsamayna waa mukhaalid, wax dheehay weeyo, wax laga sooci kara maahan, waana daahire najaase ma aha, waana wax biyuhu ka maarmaan, biyahaas laguma dahaaro qaadan karo. Sharaabkii iyo maaragtay biyihii caanuhu ku daateen iyo biyaha midabkooda ama urkooda ama dhadhankooda isbedelay, wax daahiran isku bedeleen, si kale haba loo isticmaali karo cabitaan iyo wax kukarsi wax kale, laakiin najaasana laguma suuli karo, xadathna laguma koryeeli karo. Watagayuru isbedelkii altaqdiiriyu ee la qadaray, qadaridda loo nisbeeyey, ka tagayuri isbedelkiiu la mid yahay alxisiyi aragga loo nisbeeyey. Waxa weeye meeshan hadda maanta biyuhu markay wax inta ku daataan ay isbedelaan waaba arkaynaba, markay inta wax ku daataan isbedelaan waa warcad. Laakiin haddii ay wax ku daataan waxaasina wax urkoodii tagay ay yihiin ee aan isleenahay waxaan haddii urkoodii joogay biyaha way bedeli lahaayeen, waxaan samaynayna waxa la yidhaha taqdiir, oo waxaan shaygan maadaama uu Daahir yahay laakiin ay dhici karto hadduu urkiisii joogay ama midabkiisii joogay ama dhadhankiisii joogay inuu wax bedeli lahaa, maanta waxyaalo kale aan meesha ku qadaraynahoo wax dhadhan leh ama ur leh ama midab leh ayaan ku qadaraynaa. Waxaas marka sida dhadhanka rumaanka oo kale iyo urka maaragtay waxa la yidhaahdo laadanka luubaantoo kale iyo midabka casiirkaoo kale iyo sharaabkii midabkoodoo kale iyo waxyaalahaas aan ku qadarayna. Haddii marka inta ku daadatoo kale sharaab la eg haddii lagu shubo aan niraahno midabkooda waa isbedeli lahayn, ama inta ku daadatoo kale luubaan la eg haddii lagu rido aan leenahay urkooda isbedeli lahaa, ama inta ku daadatoo kale rumaan la eg haddii lagu rido aan leenahay dhadhanka isbedeli lahaa, Ayagoo isbedeleenay la mid yihiinoo watagayuru taqdiiriyu ka tagayur alxisiy weye, ayadoo la arkayba ay la mid tahay. Haddii aan niraahno intaan haddii lagu qadaro waxa weeye isma bedeleenna, ayagoon markii horena isma bedeleenaan leena. Marka wuxuu yidhi watagayuru doorsoonka ataqdiiriyu qadaridda loo nisbeeyey ee aan niri kuwan haddii lagu rido way isbedeli lahaayeen, ka tagayuri isbedelkii la mid yahay alxisiya aragtida loo nisbeeye la arkaya. Tusaale, falow waqaca haddii uu ku dhaco fiihi biyihii maau wardin, biyaha la yidhaha maaul wardiga ku dhacay, kuwaasoo laa raaxixata ur leh uusa u sugnaanin, maa-ul wardi wax carafay midna aan lahayn aa ku daatay. Hadday caraf lehayn marka waxaa dhici lahayd inay biyaha bedeli karaan, soo mahan? Qudira waxaa la qadaraa, lagu qadaraa mukhaalifan mid ka bedelan lahu biyihii ka bedelan oo biawsati sifaati sifaadka iyo tilmaamaha dhexdhexeeya wata. Waa yacni ashadu sifaada imaan doona mid ahoo najaasada marka la joogo. Kan marka waxaa lagu qadarayaa mathalan dacmu rumaan, rumaanka midabkiisa, riixu laadan loobaanta urkeeda, iyo lownulcasiir waxyaalihii sharaabka ahaa midabkooda. Waa yahay. Walaa yaduru dhib male tagayurun isbedel yasiirun yar. Waa in tagayur faaxishaha niriyo magaca dhan bedelaya, mid isbedel yar oo magaci qaadayn dhib ma leh, kaasoo laa yamnacu aan diidayn isma almaai bihi magacooda, oo qofka arka waa biyo uu leeyahay, wax yarna iska bedeleen oo calow yeesheen ama urki wax yar iska bedeleen ama midabki wax yar iska bedeleen, dhib male. Walaa yaduru dhib male tagayurun doorsoon iyo isbedel yasiirun yar, kaasoo laa yamnacu aan diidayn oo reebayn isma almaai bihi magacooda. Walaa yaduru dhib male tagayurun isbedel bimukthin nagaadi ay ku isku bedelaan, oo waxaan nidhi shay ku daatay bishayin mukhaalidin aan nidhi shay ku daatay waa inay isku bedelaan, laakiin biyihii meeshii ay iskaga jireen muddo midabkoodii ama dhadhankoodii ama urkoodii aa isbedelay. Mathalan ba ceelashoo kale biyuhu say ugu jiraan biirta noqdo iyo biyo midabkooda isbedelay ama urkooda ama dhadhankooda isbedelay waqti dheer markay meesha ku jireen oo kale wey. Marka walaa yaduru dhib male tagayurun isbedel bimukthin nagaadiga isku bedeleen dhib male, urkaas iyo waxaas kalarkaas iyo midabkaasi dhib male. Walaa turaabin, walaa bituraabin ciid inay isku bedeleenna dhib male. Wa bituraabin ciid inay isku bedeleenna dhib maleho. Ciiddu hadda laa yastagni lmaau canhu, ciidda biyuhu kama maarmaan, waa meeshii balligaheeda ku jiraan. Wa tuxlubin xayayaabadii inay isku bedeleenna dhib maleho. Tuxlubka waxa weye biyaha barkadaha iyo ku jira waxyaalaha cagaarka ah oo ka dhasha, kuwaas haddii ay biyuhu isku bedelaanna dhib male. Wamaa kii hadday isku bedelaanna dhib male fii maqarihi biyuhu meesha ay ku sugan yihiin ahaaday, oo beesha biyuhu ku jiraan wax ku jira hadday biyuhu isku bedelaanna dhib male. Iyo wa mamarihi meelihii biyuhu ay soo mareen oo kanaaladii ay biyuhu soo mareen wax ku sugan haddii ay biyaha midabkooda bedelaanna ciidda noocaasi ayana dhib male. Marka wamaa fii maqarihi biyuhu meesha ay ku jiraan wax ahaa bedela midabkoodii, wa mamarihina meelaha ay soo mareen ayana biyihii. Walaa marka bimukhaalitin aan soo niri waa in oo wax dheeha ay ahayd. Mukhaalidna waxa weeye aladi laa yumkinu fasluhu, in laga sooco aysan suurtagal ahayn, caanihii iyo wuxuu ku milmay. Mujaawir hadday tawaakan. Walaa bimujaawirin shay la darsay haddii ay ku dheehmaan biyuhu isku bedelaanna dhib maleh. Wadaalika kacuudin waaba laan geedaa ku dhex baxay biyihii, geedku waa laga sooci karaa soo maahan. Marka geedaa ku dhex baxay markaasaa biyihii dhadhankoodi geedku bedelay, dhib male taas. Dhadhankaas bedelmay ama urkoo bedelma dhib male. Iyo waduhnin subagii oo biyihii saliidoo kalea ku daadatay markaasay bedeshay wax ka bedeshay, ayana dhib male. Maxaa yeele saliiddu wax laga sooci karo, geedka iyo saliidda oo kale waa wax laga sooci karo biyaha, wax laga sooci karo wey. Waa mujaawir, maxaa yeele wixii laga sooci karaahi dhib male hadday bedelaan. Walaa bimilxin cusbo hadday biyuhu isku bedelaanna dhib male, cusbadaasoo maa'iyin ee biyo ah. Cusbadu waa milix jabaliyahoo buuraha ka dhashay iyo milxi maa'iyaho biyaha ka dhashay. Marka biyihii cusbadii biyaha ka dhalto biyo isbedelay ahaa ee cusbo noqday ahaa, kuwaas hadday biyaha bedelaan dhadhankoodii oo kale dhib male, biyahaas waa lagu dahaaro qaadan karaa milxi maa'igaas. Walaa biwaraqin caleen haddii ay ku isku bedelaanna dhib maleh, Waraqaasoo tanaathara daatay, min ashajari geeddi xaggeeda ka soo daatay. Oo waxa weeye geeddii haddii ay ka soo daadato caleen, geeddii caleene ka soo daadatay, caleentii ka soo daadatay aabiyihii dhadhankooda ama urkooda ama midabkooda bedeshay, dhib male. Walaa biwaraqin caleen hadday isku bedelaan, caleentaasoo tanaathara soo daadatay min ashajari geedda ka soo daadatay hadday isku bedelaan, dhib male. Faslun filmaai, biyihii uu fasalka ka warramaya, almakruuhi la dhibsanayay isticmaalkooda la dhibsanaya, almakruuhi isticmaaluhu, biyo in la isticmaalo laga fiican yahay aa jira, kuwaas hadda nooga warramaya. Yukrahu waxaa la dhibsadaa shadiidu sukhuunati, kulaylkoodu midda uu kuwa uu daran yahay. Biyaha aada u kulul waa laga fiican yahay in lagu dahaaro qaato. Maxaa yeele waxaa laga baqayaa qofku dahaarada inuu dhammaystiri waayo. Haddii biyihii boilarkii iyo waxyaalihii kulaynaya ay aada u kululeeyaan, waa laga fiican yahay. Hadhow waxaa imaanaya boobsiis inaad ku dahaaro qaadatid oo meelo kamida ka tagtid jirkii. Wa shadiidu lburuudati, qabowgoodu kuwuu daran yahana waa la kaadaho, aada biyaha u qabow ayagana karaahiya wey. Oo ayagana biyihii haddaysa wax ku kululeeya lahayn oo qandac ka dhiga ee aada u qabow yihiin oo xilliga qabowga la joogo aada waxa ku kululeysata haysan, yacni karaahiya imaanaysa. Maxaa yeele waxaa dhici karta markii aad waxaad ku kululeysa haysan oo tacayun u dhac waa gooni, laakiin sida caadigaa qabowga badanna inaadan dahaaradii dhammaystiri karin ayaa ka dhalanaysa. Waa labo, kulaylka daran iyo qabowga daran. Waxaa kaloo karaahiye ah walmushamasu, biyihii la qoraxeeyey oo qoraxda ku kululaaday ayaa karaahiye ah. Fii jihatin, jiha dhexdeeda ku karaahiye yihiin, jihadaasoo xaararatin kulul. Fii inaain weel dhexdiisayna karaahiye ku yihiin, ama fii inaain weel dhexdiisa lagu kululeeyey, weelkaasoo muntabicin jiidmaya. Fii badanin jir dhexdiisayna karaahiye yihiin, duuna thawbin mara ka sokay. Wa tazuulu lkaraahatu, karaahiyadu waa zuushaa, bitabriidi qaboojinay ku zuushaa. Waxa weye meeshan biyihii qoraxda ku kululaaday waa karaahiyo ilaa 8 shardi agteeda leeyihin. Waxaa ka mid ah biyahaas waxa ay ku kululaadeen inay qorax yihiin aysan dab ahayn. Kow, waxaa shardiya waxa ay ku kululaadeen inuu yahay weel weelasha jiidmaayo oo dahab iyo fido weelal ah aysan ahayn, weelasha haddii la dubeeyo jiidmaayo inay yihiin. 3, waqti kulul waa inay tahay, waqti kulul waa inay tahay. 4, jiha kulul oo wadan kulul waa inay tahay. 5, waa inaan la qaboojina kulaylka lagu isticmaalaa. 6, waa in jir loo isticmaalaya, badanka ayaa loo isticmaalayaa, maro karaahiye maan haddii ay tahay. 7, waa inaysan caynoobin, oo haddii biyo kale aad helaysid wey karaahiyadu, haddaada biyo kale helayn ayaga qasab ku qasbanta inaa isticmaashid. 8, waa in aada dhib xaqiijin, haddaa hubsatid in dhib kaasoo gaaraya karaahiye markaas maahane waa xaaraan, dembigaba ku dhacaysaa inaa isticmaashid. Marka wuxuu yidhi walmushamasu, biyihii qoraxda lagu kululeeyey oo qoraxoobaya karaahiye ah, fii jihatin jiha dhexdeeda karaahiye ku yihiin, xaaratin kulul, fii zamanin xaarina lamida, fii inaan weel dhexdiisa karaahiye ku yihiin, muntabicin jiidmaya, fii badanin jir dhexdiisa karaahiye ku yihiin, duuna thoobin mara ka sokay. Wa tazuulu lkaraahatu, karaahiyadu waa zuushaa, bitabriidi qaboojina ku suushaa. Haddaad qaboojisid karaahiyada meesha waa ka baxday. Jir aan niriya haddaa maryo iyo ku dhaqanaysa dhib male. Waxa loo kahdana waxaa la yihahdaa barasaa laga baqayaa, ho qoraxdu waxyaala ay soo kici karto jeermisaha jira aysana dili karin, waxyaalahaasa marka laga baqayaa inay inta soo kacaan ay jirka meelihiisa daloola xiraan. Marka mara haddii lagu dhaqayo, haddii la qaboojiyo, haddii waqtigu uusan kululayn, jihada kululayn, weelashu ay dahab iyo fida yihiin, kuwaasi xaaraan ma ahan, karaahiye ma ahan. Intaasaan casharkeena ku koobeyna. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.